Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin wsala allahuma wslm calaa nabiyina Muxamedi wasaxbi ajmaciin. Waa dersigii sideedaad iyo kitaabkeeni Miftaaxu Daari Sacaada lilimaam Ibnulqayim raximahullah. Waxaan kusoo jirnay qeybtii madaakhilu shaydaani cala alinsaan, ee shaydaanka meelaha uu ka soo galo qofka si uu u baadiyeeyo. Haddaba shaydaanku hadduu uu ka quusto inuu qofka gaalnimo ku rido, hadduu ka quusto inuu bidcada ku rido, hadduu ka quusto inuu kabaa'irta dunuubta waaweyn ee muubiqaadka ku rido, hadduu ka quusto inuu dunuubta sakaa'irta u qurxiyo uu sii wado, hadduu ka quusto camalka mafduulkee laga fadli badan yahay inuu ruuxa ku celceliyo, wuxuu samaynayaa tasliitu xisbihi calayhi, inuu ku diro isaga jamaacadiisa iyo xisbigiisa iyo guruubkiisa. Ilan shaydaanku xisbi buu leeyahay, guruub buu leeyahay, kuwaasoo shayaatiinul insi waljinniba ka kooban, taasuu qofka ku dirayaa. Marka way dhibayaan, way caayayaan, way ihaanaysanayaan, waxay ku tuurayaan ereyo waaweyn oo culus oo xusni iyo murug ruuxa ku beera, oo qalbigiisa ka mashquuliya, cilmigii ka mashquuliya ayay ku samaynayaan. Marka tasliidkaas waxay noqonayaa inay ereyo xitaa marka qaar loo adeegsado. Waa ark dadka muslimiinta ee iltizaamo diinta ku dhaqma, waxyaaba mutashadid, waa qof ad adag baa loo leeyahay, qofkan irhaabi, waa qof xag jira baa marka qaar lagu magacaabaya. Marka waxyaabahaasoo dhan ruuxa ayay cadho gelinayaan, waxay rabaanna inuu diintiisa ka cararo wey. Waxa uu ku badbaadayey waa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala qofku magan galo, waana inuu tamasuk bilxaqi uu qabsado, waa inuu xaqa ku sabro, waa inuu ajirna Ilaahay subxaana wa tacaala uga raadsado. Waxay samaynayaan inay u qurxiyaan tasyiinu lbaatil, waxyaabaha baatilkaa xitaa inay u qurxiyaan, oo waxa baatilkaa ayuu shaydaanku u qurxinayaa. La usayinanna lahum fi lardi wala ughwinahum ajmaciin, waa u qurxinayaa buu leeyahay shaydaankii, waanan baadiyeynayaa dhammaantood. Marka waxay ku magacaabayaan inay marka qaarkood caqligiisa, Ibnuqayim wuxuu leeyahy raximahullah, caqliga qofka ayay ku dheelayaan shayaadiintu, oo waxay samaynayaan inay qofka isaga ah ereyo xunxun ay u adeegsadaan si uu qofkaasi u cararo, uu diinta uga cararo. Waxay ku magacaabayaan macaasidii bay mararka qaarkood magacyo fiican u bixinayaan. Mathalan, markuu shaydaanku abuuna Aadam uu rabay inuu baadiyeeyo oo geedkii uu sawiro, geedkii u qurxiyo, shajara, geed iska caadi ah, ayaa wuxuu ku yihi: hal adulluka calaa shajarati alkhuldi wa mulkin laa yablaa. Ma ku tusaa geed haddaad cunto, bal u fiirso, shajarati alkhuldi la waarayo oon la dhimanaynin, iyo mulkigaagu iyo boqortooyadaaduna ay weligeed joogayso, ma kuu sheega ayuu yidhi. Bal u fiirso, waxyaabaha macaasida ayuu magacyo fiican mar u samaynayaan. Hadda khamrada oo kaleba waxay ku magacaabaan biummi alafraax, umulkhabaa'ith bay ahayd, wax xunxun oo dhan, waxyaabaha xunxun oo dhan khamrada ayaa hooyo u ah, iyaguna umul afraax bayba yidhaahdaanba carabtu, saasay ku magacaabaan waxyaabaha farxadda oo dhan hooyadeed bay yidhaahdeen. Ribadii waxay ku magacaabaan alfawaa'id albankiya bay yidhahdeen, waa faa'iido bankiga, waa meeshii ay ribo ka ahayd oo magaceeda la xumayn lahaa oo laga carari lahaa. Tabarujkii iyo sufuurkii, yacni dumarkii qaawanaa, xoriyatulmar'a yidhah, haween waa haweenku waa xoriyatulmar'a baa la diidan yahay baa lagu leeyahay haweenkii, halkaasa magacaasa loo ikhtilaadkii iyo isku darkii diintu ay diidanayd taqadum baa loo bixiyey, waa horumar baa la yidhi. Ee qofkii heesaa, fanaanadii, wixii qofkii heesi jiray oo heestii lagu xumayn lahaa, alfanaana shahiira baa magac baa loo bixinaya, gabadha caanka ee sidaan oo kale. Daacaadkiina waxay u samaynayaan magacyo xunxun baa iyagana loo sameyn si uu qofku uga cararo. Qowmu Caad oo kale, nabigoodii Huud loo soo diray, maxay ku yidhi? Waxay rabaan inay xumeeyaan. Innaa lanaraaka fii safaahatin wa innaa lanadunnuka min alkaadibiin. Waxaan ku aragnay safaaha. Safaaha waxaa weeyaan caqli la'aan, safiih, qofaan waxba garanaynin. Marka ruuxiiba rasuulka sala allahu caleyh wasalam magacyadii loo bixiyey arag, saaxir bay yidhaahdeen, kaahin bay yidhaahdeen, shaacir bay ku magacaabi jireen, majnuun bay yidhaahdeen, iyo magacyo kaloo badan ayay u bixiyeen. Xitaa jamaacadii rasuulka raacday iyo asxaabtiisa iyo dadkii soo islaami jiray saabi'iin bay odhan jireen, kuwa iishay oo ka tegay bay odhan jireen, waxyaabihii dee iyagu diin markaa u arkayeen bay ka iisheen, sidaasay leeyihiin. Marka waxay u bixiyeen fujuurka iyo fisqiga iyo xumaanta infitaax.
Furfurnaan baa la yidhaahdaa. Saasoo kale xijaabkii sharciga ah khayma bay mararka qaar gabdhaha xijaaban oo dadan oo bay waxay khayma waa teendho dhaqdhaqaaqaysa bay yidhaahdaan. Marka waxay yidhahdaan rajciya iyo mutakhalifa, gabadhu hadday xijaabato waa qof mutakhalifa oo maaragta dambeeya ayay u magacaabaya. Marka waxaas oo dhan iyo magacyadaa loo bixini waa in qofka laga ceyriyo diintii iyo xaqii. Haddaba su-aashu waxa weeye, sidee buu isaga ilaalinayaa qof aan cilmi lahayn umuurtan? Sidee buu isaga ilaalinayaa cadowgiisa? Sidee buu uga dhowrsanayaa uu u helayaa wuxuu isku ilaaliyo? Sidee buu cadowgiisa u garan karaa si uu uga fogaado? See buu wadooyinkiisa iyo wadooyinka cadowga u isticmaalo u garan karaa? See buu madaakhisha iyo makhaarij meeshuu ka soo gelaya u garan karaa? Sidee buu wuxuu kula dagaalami lahaa u samayn karaa qofkaas isaga ah hadduusanba garanaynin? Sidee buu alquwa qitaalkiisa iyo dagaalka ibliis sidee buu awood ruuxu ugu heli karaa hadduusan cilmi uusan lahayn? Haddaba jaahilku mar walba khaflu ku sugan yahay iyo halmaan iyo indhala-aan buu ku sugan yahay. Ilaahay subxaanahu watacaala basiirahayna siiyo, cilmi wanaagsan oo naafican Allah inagu arsaaqo, shaytaan iyo acwaantiina Allah inaga badbaadiyo. Wajazaakum allahu khayr wabaaraka allahu fiikum.